Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta iyo qisooyinka cajiibka ahaa ay inooga barateen. Balse sida caadada inoo ahaydba, intaan guda gelin barnaamijkeena iyo qisooyinka iyo mucjisooyinka aan idinla wadaagi doono maanta, marka hore aan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana like inoo saara. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idiin wadaa maanta qisooyin cajiib ah oo xaqiiqo ah oo reality ah, kuwaasoo laga arkay istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ilayh. Istikfaarta cajaa'ibteeda iyo fawaa'ideeda marar badan waan kasoo hadlay. Alle subxaanahu watacaala qur-aankiisana waa uu inoogu sheegay faa'iidada laga helo, in wax kasta lagu helo, in xoolaha lagu helo, in awlaadda lagu helo, in roobka lagu helo, in risqi lagu helo. Haddaba qisada koowaad ee aan maanta idiin wado waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay ku nooleed wadamada qurbaha. Waxay ahayd gabar wanaagsan oo mu'minad ah. Waxay in muddo ah raadin jirtay shaqo, inkastoo ay ku adkaatay shaqadii inay hesho. Waxay muddaba ka daba wareegi jirtay shaqooyinka bangiyada, laakiin waxay heshay bangi aan xalaal ahayn ama bangiyada ribada isticmaalo. Ayaduna maadaama ay arrintaas xaaraan tahay, ma aysan jeclayn oo ma aysan rabin. Bangi walba markii ay ogaato inuu ribo isticmaalayo, waa ay ka tegi jirtay. Ugu dambeyn markii ay bilowday istikfaarta, waxa ay waday muddo hal bil ah oo kale. Ayada gabadhan waxay ahayd gabar wanaagsan oo marnaba maysan rabin bangiyadaas inay ka shaqeyso. Bangi walba markii ay ogaato inuu ribo yahay, waa ay isaga tegi jirtay. Subxaan Allah, istikfaarta ayay bilowday. Hal bil markii ay waday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey bangi xalaal ah oo bangiyadii hore oo idil ay ka shaqeyn jirtay ka lacag badan kana faa'iido badan. Qisadeena labaad ee aan maanta idinkaga wado istikfaarta, qisadan waxa ay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil iska dhalinyaro ah oo waxa ii sheegay ka tambadiyey shaydaanka iyo adduunyada. Wiilkan wuxuu ahaa wiil mar walba dhagaysta heesaha. Wuxuu la socon jiray asxaab aan wanaagsanayn. Hooyadiis oo ahayd qof ahlul khayr ah, wiilkeeda mar walba waa ay waalin jirtay. Xaaladda uu ku sugan yahayna waa ay ka walwali jirtay. Haddii uu rabo marmarka qaar salaadaha waa uu daahin jiray, waayo qofka bini'aadamka ah laba qalbi ma lahan. Haddii ay qalbigaada xumaan iyo heeso iyo muusig iyo waxyaalo fisqi ah ka buuxaan, waxaa kugu adkaanaysa waxyaalaha khayrka ah inaad u degdegto. Wiilkan hooyadiis mar walba waa ay u duceyn jirtay, waxa ayna Alle subxaanahu watacaala uga baryi jirtay inuu usoo hanuuniyo. Wiilkan hooyadiis arrinkiisa wuxuu ku hayay murugo aada u fara badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay khadka YouTube-ka waxay ka aragtay faa'iidooyinka iyo qisooyinka laga sheegay istikfaarta, in dad badan noloshooda ay isku beddeshay. Waxay bilowday in ay wiilkeeda u duceyso, ayna u niyeysato inuu Alle subxaanahu watacaala u soo hanuuniyo. Maalin kastana waxay aqrin jirtay istikfaarta 1000 jeer, ayadoo Alle subxaanahu watacaala ka baryeyso inuu wiilkeeda usoo hanuuniyo. Subxaan Allah. 2 isbuuc markii ay waday istikfaarta oo ay u niyeysanaysay inuu Alle subxaanahu watacaala wiilkeeda usoo hanuuniyo, wadada xaqana u tuso, maalin maalmaha ka mid ah wiilkeedii ayaa u imaaday isagoo oynayo, wuxuuna yidhi: "Hooyo, maanta waxaa laga soo sheegay masaajidka qiso, qisadaasoo aada ii saameysay. Waxaa laga hadlayay cadaabul qabriga iyo qofka qabriga waxa ka horeeyo. Hooyo, aniga mar walba salaadayda waan daahiyaa. Sidoo kale waxaan caadaystay in aan iska dhagaysto heesaha. Marar badan waa i waanisay hooyo, warkaagase waa maqli waayey. Balse maanta waxaan doonayaa hooyo in aad i cafiso, Alle subxaanahu watacaalana aad ii weydiiso inuu i cafiyo. Hees dambe ma dhagaysanayo, saaxiib dambe xunna ma raacayo. Alle subxaanahu watacaala ayaana u soo noqday. Waxaana rabaa in aan kitaabada bilaabo, in aan qur-aanka laasimo, masaajidkana aan laasimo.
Hooyadii aad ayay u faraxday, wiilkeeda ayay ku booday, waa ay shushumisay, waxayna tidhi: "Wiilkeygiiyow, aniga waxba kuuma qabo, waan kuu ducaynayay oo muddo 2 isbuucna istikfaar ayaan kuu akhrinayay." Sidaa ayuu wiilkii Alle subxaanahu watacaala fadliga hooyadiis iyo akhrinta istikfaarta ee Alle dembi dhaafka u weydiinay kusoo hanuuniyey. Hooyadiina aad ayay u faraxday, waayo hooyo markii aad tahay, ilmahaaga haddii ay waddo khaldan ku socdaan, waxaa lagaaga baahan yahay in aad u duceyso mar walba ilmahaaga oo aadan habaarin, waayo habaarka iyo ducada waalidkaba waa xaq oo waa ay dhacayaan. Xitaa cunugaaga haddii aad si dulmi ah adiga u habaarto, maadaama ducada waajib waalidka iyo habaarka waalidkaba uu Alle subxaanahu watacaala ajiibayo, waa halis cunugaada inaad iska habaarto oo ay dhibaato kaa gaarto. Biri ka maalinna dhibaatadiisa adiga ayay ku dhibi doontaa, oo biri ka maalin dhibkii gaaro adiga ayay ku saameyn doonaan. Haddii aad cunugaaga ku aragto xaalad ama marxalad aadan jeclaysanin, waxaa ku wanaagsan mar walba haddii aad tahay hooyo ama aabbo in aad u duceyso. Haddaba walaalayaal, qisooyinka istikfaarta laga arko ma ahan qisooyin yar ama qisooyin kooban. Qisada saddexaad ama mucjisada saddexaad ee laga arkay istikfaarta. Gabadhan waxay ahayd gabar reer leh iyo owlaad leh. Waxay lahayd zawj iyo ilmo. Ayada iyo zawjkeeda mar walba waxaa ka taagnaan jiray dhibaato, qaylo iyo buuq. Waxayna wada noolaayeen ku dhowaad muddo 10 sano ah. Markii hore waxay islahaayeen intaad isku cusub tihiin waaye, noloshiina way isbedeli doontaa. Laakiin familka iyo mashaakilka familka wuxuu noqday wax sii daba dheeraado, oo ilaa iyo 10 sano reerkan ayay wada joogaan, oo khilaafkooda iyo arrintooda mar walba dad ayaa galo. Xitaa mar hal dalaaq ayay isku fureen. Reerkan waxaa u joogto awlaad shan caruur ah. Gabadhan waxay ka walwalsaneed in uu gurigeeda marka ugu dambeysa burburo, maadaama uu saaran yahay waddo aad halis u ah, sidoo kalena ay hal dalaaq ka dhacday oo laba keliya ay u hartay. Gabadhan waxay dhageysan jirtay qisooyinka laga arkay istikfaarta, waxayna aad ugu tixneed YouTube-ka. Waxay go'aansatay in ay tijaabiso bal haddii uu Alle subxaanahu watacaala isbeddel ku tusinayo. Gabadhan salaada subax markii ay ka baxdo, mar walba meeshii ay ku tukatay iyadoo fadhiso ayay waxay akhrin jirtay istikfaarta ilaa iyo 2000 ama 3000 maalintii. Maalin kasta markii ay salaada subax tukato ayay fadhiisanaysaa meeshii ay ku tukatay. Markii ay salaada saas uga baxdaba waxay akhrinaysaa istikfaarta 2000 ilaa 3000. Khalaas, inta kalena shaqooyinkeeda ayay iska qabsan jirtay. Gabadhan markii ay waday arrintan 2 bil, istikfaarta 2 bil oo keliya markii ay akhrinaysay, Alle subxaanahu watacaala wuxuu ninkeeda qalbigiisa soo geliyey naxariis iyo raxmad. Ninkeedii ayaa wuxuu bilaabay in uu caawiyo, wuxuu bilaabay in uu hadiyado u keeno, wuxuu bilaabay in uu ilmaha la haayo, wuxuu bilaabay in uu si naxariis leh ula dhaqmo. Gabadhan waxay tidhi: "Waan shakiyey, waxaan is idhi kan ninkaadi miyaa mise?" Wuxuu ula dhaqmay sidii maalintii uu soo guursanayo oo kale. Jacaylkii maalintaas oo kale ayuu u muujiyey, naxariistii maalintaas oo kale ayuu u muujiyey. Dhammaan noloshiisiina waa ay isbedeshay. Sidaas ayayna gabadhii nolosheeda ugu qurux badnaatay. Haddaba haddii ay ku haysato kurbo, haddii aad dareemayso dhaqaale la'aan, haddii aad dareemayso awlaad la'aan, haddii deymo lagugu leeyahay, haddii aad kurbaysan tahay, ogow istikfaarta waa midda kaa qaadi karta Alla fadligiisa iyo awgii kurbo kastoo ku haysato. Waana ballanqaadka iyo damaanad qaadka Alle subxaanahu watacaala. Aniga waxaan kuu sheegaya ama aan ku dhahaya ma aha, laakiin waa xaqiiqa oo waa Alle subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa, Qur-aankiisa ayuuna ku caddeeyey. Walaalaha quruxda badan, aan ka faa'iidaysano, aana u degdegna mar walbana istikfaarta. Waad mahadsan tahay haddii aad halkan soo gaartay muuqaalka, fadlan inoo share garay.